Idriis Shire Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa waxa uu isna ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ay noo faahfaahayso mar kale Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle oo warkan ka soo dirtay magaalada Garoowe.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay siyaasigu Garowe ayaa waxa uu ku shaaciyey inuu doonayo islamarkaana uu ka mid yahay musharaxiinta badan ee u tartamaysa xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana uu intaasi raaciyey inuu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo shaqeeyay meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka.
Waxaan halka doonaya inaan ka shaaciyo ama aan ka baahiyo inaan ka qaybgeliyo tartanka doorashooyinka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee dhici doonta bishan January 8deeda. Anigu shakhsi ahaan ma ihi qof siyaasadda ku cusub. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii soo nooleysay, dib u soo nooleysay xisbigii Soomaaliyeed caanka USP la odhan jiray 91-kii markii dowladda dhexe ay burburtay. Siyaasadda ilaa xilligaa waa ku jiray, dibadda inta badan waa kaga soo shaqeeyey, howlo badan baanu qabanay, hadda tafaasiil badan lagama bixin karo meeshatan.
Waan gartay Idris, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidaa sheegtay, siyaasaddana kuma cusbid. Bal maxaa kugu dhaliyey baa la isdhihi karaa inaad xilkan isu soo taagtid?
Saddex masalo. Burburku markuu dhacay, dadkii aqoonta lahaa dad badan baa dibadaha u cararay. Anigu maan carari kari waayin, laakiin waxaan is idhi dee haddii Ilaahay ku weydiiyo maxaad dalkaaga wax ugu qaban weyday, ugu tari weyday, su'aasha kama jawaabi karo. Maanta anigu ma qabo qof dalka hadda yimi in dadku ay xil u dhiibanayaan, sababtoo ah xog badan xoogaalnimaa loo baahan yahay. Qofku haddaan anigu maalintaan dalka imi haddii xil la dhiibi lahaa wax badan ba maaragtay si iga noqon lahaa.
Musharax Idris waxa uu sidoo kale ka hadlay hankiisa siyaasadeed ee Puntland ku aadan haddiiba uu ku guuleysto xilkan uu raadinayo iyo sida uu la socdo xaaladda siyaasadeed ee Puntland.
Puntland halkii aanu hanka aanu u lahayn inay gaadho runtii ma gaadhin, duruufo badan awgood, kuwa maxalliga iyo kuwa dibadda habaa ah. Hadda dalka waxaan joogaa 9 sano. Waxaan u malaynayaa siyaasadda intaan ka yiqiin in ka badan baa iga kordhay, weliba gaar ahaan inaan xogaal u noqdo dhibaatooyinka dhulka ka jira iyo dadku waxay isku khilaafsan yihiin iyo waxaa arrimuhu hore ugu socon lahayn. Marka dalkuna wuxuu u baahan yahay maaragtay xagga siyaasadda gudaha iyo dibaddaba in wax laga qabto. Marka labada dhinacba anigu waxbaan ka tari karaa dalka.
Ku dhawaaqida musharaxan u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalinimadii shalay ahayd magaalada Garowe lagu dhaariyey 66dii xildhibaan ee soo dooran lahaa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisaba. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.